Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odawa ayaa ka wada hadlay sidii looga hortagi lahaa weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan deegaanada Hirshabelle. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Kulan saacado badan qaatay oo u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xali ka dhacay magaalada Muqdisho. Labada mas-uul waxaa kulanka ku weelinayay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya qaybtooda 27aad ee deegaanada maamulkaasi, waxaana la sheegay in inta badan looga hadlay sidii Al-Shabaab looga xurin lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan maamulkaasi iyo sidoo kale sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka codsaday saraakiisha militariga Soomaaliya inay xaqiijiyaan amniga deegaanada maamulkaasi inta lagu guda jiro doorashada maamulka, maadaama deegaanada maamulkaasi ay kusoo wajahan tahay doorasho cusub. Kulanka u dhexeeyey xalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe bilooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dilal, kuwaasi oo loo geysanayay mas-uuliyiinta maamulka. Wuxuuna sidoo kale kulankan kusoo aadayaa iyadoo maalmo ka hor magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay gaareen guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi oo uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kuwaasi oo howlahooda doorashada ka bilaabay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxauu waday kulamo gooni gooni ah oo looga hadlayo xaaladda amni ee dalka, kuwaasi oo ula qaadanayay qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana inta badan kulamadaasi looga hadlay sidii Al-Shabaab looga xurin lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolada dalka.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar u soo xiray ciidamo loogu talagalay sugidda amniga deegaanada maamulkaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay tababar ku qaadanayay xerada ciidamada Indhaqaris ee ku taala duleedka deegaanka Docol oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamadan tababarka uu soo xiray madaxweynaha ayaa waxay soo bandhigeen xirfado kala duwan oo ay barteen muddadii uu tababarku u socday, waxayna noqonayaan dufcaddii koowaada. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen ciidamada, wuxuuna sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo si wanaagsan loo dhisay islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan ammaanka deegaanada Galmudugga.
Waxaan ka markhaati kacaynay 4tii bilood oo lasoo dhaafay in ciidankani ay halkan ribaad ku joogeen, sabir iyo dulqaad ku joogeen, ayagii saraakiishoodu ku joogeen in ay hiigsanayaan mustaqbal weyn oo ifaya oo ka horeeya, inay Galmudug u noqdaan indho iyo lugo iyo gacmo iyo cudud iyo xoog intaba. Waxaan runtii ognahay in Galmudug taxadiyaad iyo challenges ay haystaan oo kooxaha xagjirka iyo argagixisada ay maaragtay dhibaato ku hayaan. In ciidankani uu ku soo aaday wakhtigaas Galmudug ay ku sugan tahay in deegaamadeeda qaybo ka mid ah ay argagixisadu iyo xagjirku ay doonayaan inay dhaawacaan dowladnimadooda, qalinjabintooda inay ku soo aaday. Ciidankani waa ciidan Galmudug, ciidan beeleedna maahan, ciidan deegaan gaarana maahan, ciidan jufo gaara maahan, waa ciidan Galmudug ay leedahay, weliba kuwoodii koowaad oo maamulkan ciidamo badan oo runtii aan u mahad celinayno kuwa qaranka weynala joogaan, laakiin waa dufcaddii koowaad ee dugsigan ka soo qalinjabisa oy Galmudug ku tashato.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay munaasabadda lagu soo xiriyay tababarka ayaa faray ciidamada inay si daacad ay u gutaan waajibaadkooda oo ku aadan dhinaca nabadgelyada iyo la dagaalanka cadowga, sida uu hadalka u dhigay, isagoona ugu dambeyntii sheegay madaxweynaha inuu ka qayb qaadan doono sidii loo heli lahaa xaquuqda ay ku leeyihiin maamulka Galmudugga.
Inaan ciidan dishibliin leh, tababaran, gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen qaybtii ugu horreysay Galmudug maanta usoo baxday, waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baaldaaba. Ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay, intii Ay u idmanaayeenna u dhaartay. Waxaan ka rabnaa ujeeddada aan maanta halkan ciidankan uga soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay uga soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug. Waa ciidan dowladeed, waa ciidankii dowladda Galmudug, waa ciidankii amniga, waa ciidankii sharafta Galmudug iyo Soomaaliba difaaci lahaa, una idman una dhaartay. Sida la sheegay, saacaddaa laga bilaabo ciidamadu waxay leeyihiin xaquuqdoodii iyo waajibaadkoodii ay ku leeyihiin dowladda Galmudug.
Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa dalkaasi waxa uu ku qaabilay wiil Soomaali ah kaas oo isku dayay sameynta diyaarado iyo dayax gacmeed. Hanad Maxamed Karaamo ayaa faahfaahinaya.
Guulada Aadan Cabdi oo ah wiil Soomaaliya oo dhowaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer kusoo bandhigay diyaarad iyo gawaari macmal ah oo isagu farsameeyey ayaa casuumaad ka helay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Guuleed ayaana dalka Turkiga u qaybgalay bandhigga farsamadaha diyaaradaha ugu weyn dalka Turkiga ee loo yaqaano Teknofest. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa u ballan qaaday Guuleed in la sii doono waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadeed ah. Waa kan Guuleed Aadan Cabdi oo la hadlay KNN oo ka warbixinaya casuumaadan uu ka helay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga iyo ballanqaadkii loo sameeyey, sidoo kale hal abuurkiisa iyo halkii uu kasoo bilaabay.
Magacay waa Guuleed Aadan Cabdi, ahna injineer sameeya diyaaradaha, misana soo saara diyaaradaha qaybahooda kala duwan. Maanta waxaan kula kulmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda. Dugsiga saraan imika fasalka koobaad ah. Sanadii 2013-kii baan horta jeclay, laakiin ka hore baabuurta samayn jiray. Horta anoo aad u yar baan samayn jiray, laakiin maalinba maalin kasii dambeysa sii kordhinaya. Anoo yar baan bilaabay. Istanbul maahan, magaalo imika sokeysa, magaceedaan hilmaamsanahay. Maalin dhexdaas waxaan ku booqday xitaa warshad lagu sameeyo diyaaradaha. Waxay ku timid wasiir Turkiyaba media iga arkay, kadib xiriir la soo sameeyey safaaradda Soomaaliya. Waxbarashadana ilaa heer jaamacadeed laga bixinaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan noqdo engineer, islamarkaana dalkeena hooye Soomaaliya aan u soo saaro diyaaradaha.
Geesta kale, danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Ceediid oo goobjoog ka ahaa kulankan casuumaadda ah ee wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga uu u fidiyey Guuleed Aadan Cabdi ayaa sheegay in haatan Guuleed uu dib ugu soo laaban doono dalka, isagoona soo dhammaysan doona waxbarashada heerka iskuulka ah, kadibna uu dib ugu soo laaban doono dalka Turkiga si halkaas uga bilaabo waxbarashada heerka jaamacadda.
Guuleed Aadan Cabdi oo ah wiil Soomaali ah oo dhowaan sameeyey diyaarado magaalada Buuhooda laga keenay. Wiilkaa waxaa casumay dowladda Turkiga baa casuntay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda casumaadiisu ku yimi. Waxaa lasoo mariyey Axaddii magaalada Gaziantep oo uu ka jirtay festival diyaaradaha iyo daroonada, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ay bandhig lagu soo dhigayey. Halkaasaa lagu soo dhaweeyey, dowladda Turkiga ku qaabishay. Maantana waxaa qaabilay wasiirka arrimaha dibadda, xafiiskiisa ku qaabilay oo waqti fiican siiyey oo si fiican ula sheekaystay Guuleedii hooyadiiba, hooyo Maryan. Waxaa loo ballan qaaday, dowladda Turkiga waxay u ballan qaaday waxbarasho dhammaystiran Guuleed ilaa dugsi sare ilaa jaamacad in halkan loo keeno. Arrintaasi caa'iladii aad bay u farxogelisay. Arrimahaas oo dhan waxaa ballan qaaday oo ay marti u ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Runtii waxay ahayd fursad fiican oo nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo muujiyey inuu wax badan qaban karo isagoo aan haysan qalab ama taageero kale.
Guuleed Aadan Cabdi ayaa haatan ah 17 sano jir, waxa uuna doonayaa inuu mustaqbalka noqdo injineer ku wanaagsan dhanka diyaaradaha. Waxaana inta badan sidan oo kale la arkaa dhalinyarada hal abuurka leh, kuwaas oo sameeya isku dayo kala duwan.
Wararka gobolka Gedo markaan haddii aan eegno, koox hubeysan ayaa dil iyo dhaawac ka geystay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona baaritaan saaka halkaasi uu ka socdo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, waxaana baaritaanadan ay ka dambeeyeen kadib markii xalay halkaasi lagu dilay mid ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa, walow aanu la garanaynin cidda dilkiisa ka dambeysay. Sidoo kale waxaa dilka askariga kadib isaguna qof shacab ahi lagu dhaawacay gudaha magaalada. Goobta dilka iyo weliba dhaawacan uu ka dhacay ayaa ah duleedka magaalada oo ah halka loo yaqaano suuqa xoolaha ee magaalada Beled Xaawo. Askariga dilka loo geystay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Diiriye Bare Ubow oo markaa ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi ayaan xiriiro kala duwan oo la sameynay waxa ay noo xaqiijiyeen in haatan ay gudaha magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, balse ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxday dilka askariga iyo sidoo kale qofka shacabka ee lagu dhaawacay gudaha magaalada. Waxaana muddooyinkii dambe aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi kusoo badanayay dilalka qorshaysan ee loo geysanayo ciidamada iyo weliba dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxaa markaasi uga dhacaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi, waxaana sidoo kale jira dad loo soo qabtay, dad lagu soo qabqabtay howlgalkaasi, iyadoona saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ay sheegeen in goordhow ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan howlgalka natiijada ay ka sameeyeen gudaha iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Beled Xaawo ayaa waxa ay ka mid tahay ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo, waxaana inta badan ay ciidamada halkaasi ku sugan ay sameeyaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, iyadoona ay jirto in mararka qaar ay ka dhacaan halkaasi falal ammaanka liddi ku ah. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ballan qaaday in si cadaalad ah lagu soo xuli doono kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya doorashada soo socota. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay si cadaalada uga dhici doonto doorashada soo socota ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in maamulkiisu uu la socdo dhibaatooyinkii laga soo maray dowladnimada, sidaas darteedna ay muhiim tahay in la ilaaliyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Laftagareen ayaa hadalkiisa ku daray in kuraasta qaarkood dadka ku fadhiyahay looga xaq leeyahay, isaga oona xusay in dadkii horey u ahaa xildhibaanada ee geeriyooday ehelkooda lagu tixgeliyo.
Siyaasaddan dadaa usoo dhintay, dadaa loo soo dilay, dadaa usoo dhaawacmay, dadaa usoo halgamay, dadaa xaq badan ku leh. Xitaa waxaan aan hadda hayno oon ku fadhino kuraasta dadaa xaq badan ku leh oo dhintay oo usoo halgamay oo habeenii maalin u taagnaa. Dadaa waxay u istaageen ayadoo la leeyahay maxay ahaydee jifo hoose iyo la leeyahay xaryaan iyo Digil Miriflaa isla mid ahoo kale, ayadoo la leeyahay dad istaageen oo yidhahaan waa beentiin. Maanta haddii la istiriyo Soomaaliya waxay ahayd haddii wax la qaybinayo in maayo maxaa tiri loo qaybiyey tiro iyo dad haddii la yidhaaho wixii marxalad la soo marayay nin walbaba wuxuu u baahan yahay marka wuxuu ahaa in lagu ixtiraamo. Ninkii soo halgamay oo dhibaato badan soo maray oo halganadii aada ogeydeen soo maray oo Digil iyo Mirifle usoo taagnaa in la ixtiraamuu rabaa, halgankii lagu ixtiraamo, intuu meesha joogana laga warhaayo. Intii dhimatay ayagana waxay rabaan in loona duceeyo, lana ixtiraamo, laguna ixtiraamo dadkoodii iyo dadkii ay ka tegeen iyo maxay ahaydey sharaftoodii la sheego oo sida deegaanadaasoo kale loo xusoo la yidhaaho meel heble magacaasay leedahay la yidhaaho. Ayagana inta dhimatayna intaasay u baahan yihiin inaan usoo duceyno, dadkuwii ay ka tegeenna la ixtiraamo oo la dhowro oo ayagana waxay xaq u leeyihiin lagu ilaaliyo la yidhaho waa hebel.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho.
Wararka Puntland markaan haddii aan eegno, ciidamo ka tirsan Puntland ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Bari, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen Al-Shabaab iyo Daacish. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca maamulka Puntland ee loo soo gaabiya BSF ay halkaasi ka sameeyeen howlo baaritaana oo ay sheegeen in ammaanka ay ku xaqiijinayaan. Saraakiisha iyo ciidamada difaaca BSF ayaa sidoo kale gaaray deegaana hoostaga degmada Carmo, halkaas oo ay sheegeen inay ku dhuumaalaysanayaan dad lala xiriirinayo inay la shaqeeyaan Daacish iyo Al-Shabaab. Muddadii saraakiisha ay joogeen degmada Carmo waxa ay kulamo amniga ku saabsan ay la qaateen saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari, maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada. Kulanka ayaa lagu soo qaaday in hal meel looga soo wada jeesto sidii loola dagaalami lahaa dadka inta badan lagu eedeynayo in ay waxyeeleynayaan amniga ka jira deegaanada Puntland. Saraakiisha ayaa xubnaha ay kula kulmeen degmada Carmo waxa ay kula dardaarmeen in ay sii xoojiyaan tallaabooyinka amniga lagu xaqiijinayo, waxaana ay sheegeen inay soo wargeliyaan cid kasta oo ay u arkaan in amniga ay waxyeelaynayso. Sidoo kale shacabka deegaanka Carmo ayaa loogu baaqay in ay qaadaan tallaabo kasta oo ay kaga hortegayaan cid kasta oo loo arko in amniga ay lid ku tahay. Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Bari ay saraakiisha laamaha amniga Puntland ee BSF ay kula yeelanayeen qaybaha bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, iyadoo intooda badanna kulamadaasi looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa baaritaanada lagu baadigoobayo ragga la sheegay inay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Daacish iyo Al-Shabaab ayaa fariisamo waaweyn waxa ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari, halkaas oo ay ka soo qaadaan weerarada ay ku bartilmaameedsanayaan xarumaha ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Bari.